Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Insha Allahu mowduucii horta muhiimaddii ugu weyneed Ilaahay baa ku mahadsane culummadii iga horrayday ayaa daweyday. Low goor waa hubaa qofkii garanaya qaymaha cilmi leeyahay haddii intaas uu inta u safro oo 500 kilomitir u gooyo oo uu soo xambaaro oo uu inta uu caawa halkaas ka baxday soo qaado asagoo dhowr sano ku maqnaa, waa hubaa inuu Ilaahay u shukri lahaa qofkii cilmiga qaymihiisa garanaya. Yaa waan hubaa intaas qofkii inta u safro 500 kilomitir u taga oo haddana 2 sano ama 3 sano ku maqnaada ee intii caawa culummadu soo guuriyeen soo hela, waa hubaa inuu Ilaahay u shukri lahaa. Laakiin haddii uusan qofku cilmiga qaymihiisa garan ee ma yaqaano nicmada Ilaahay inta ay la eg tahay. Mawduucii horta mawliid meeshuu ka soo bilowday waa ogaanay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo ogaanay oo mawliid waxa uu yahay ma bidca mase waa sunna inaan khilaaf ka taagnayn, oo culummada yidhaahdeen waa bidca xasana iyo kuwa yidhaahdeen waa bidca madmuumo sayi'aada, in kulli culumma isla ogol yihiin inuu bidca yahayna waa ogaanay, sow ma aha? Marka labadaas mawduuc saasay ku dawoobeen. Jawaabihii shubhooyinkana iyadoo qawaacid cilmiya lagu dhisay iyadana waa ka dawownaa, alxamdu lilah. Keliya marka waxaa ka haray mawduuca bidca xukunkeeda xuu yahay wey, intaasaa ka dhimana soo maa? Intaasaan leeyahay anuguna. Bidca maxaa la yidhahdaa luqatan? Abubakar Durduushi wuxuu yidhi aslu haadihi alkelimati min alikhtiraac. Kelimaddan waxaa laga keenay asal ahaan ikhtirac, waa wax qof wax la bilaabo wey. Wa huwa shayun yuxdathu min gayri aslin sabab, waa shay gadaal laga soo dirisiiyo asal hormaray isagoon lahayn, walaa matalin uxtudiya, oo aan lahayn miihaal looga qiyaastana aan lahayn, walaa ulifa miluhu, asagoo kalena aan hore loo oqoon. Wa minhu qowluhu tacaala badiicu samaawaati waalard. Waxaa ka miduu yidhi Ilaahay qowlkiisa, Ilaah yidhi asagoo Ilahay istilmaamaya subxaana wa tacaala, badiicu samaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waa allihii abuuristooda bilaabay, iyadoo wax uu uga qiyaastay oo ka horreeya aysanba jirin. Waxaa ka mid yidhi Ilaahay qowlkiisa qul maa kuntu bidcan min arusul. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam in Ilaah ku yidhi waxaad tidhaahdaa ma ihi rususha mid ugu horreeyey oo horteeyaa rusul la soo diray. Marka bidcadii macnaheedu waxay noqotay shayga ugu horreeya oo markaas la soo jeediyo oo la soo ikhtiraaqo oon wax ka horreeye looga qiyaasan. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi wa fii hada alism, magacaan waxaa soo gelaya, wa fii hada alismi yadkhul, waxaa soo gelaya fii maa takhtaricuhu alquluub wa fii maa tandiqu alsina wa fii maa tafcaluhu aljawaarix. Wax kasta oo quluubtu ay bilowdo, ilaa waxyaalo badan oo muctaqadaad ah oo aan jiri jirina la bilaabaa, iyo waxyaalaha carabyaalku ku hadlaan oon horay u jiri jirin, iyo waxyaalaha xibnuhu sameeyaan oon horay u jiri jirin, kuwaasoo dhammaa soo gelaya. Alxawaadith walbidac safxada 40aad uu hadalkaas ku leeyahay. Bidcada xagga sharci ahaan daabit cajiib badan Imaamu Shaatibi ayaa ictisaamka waxa weeyaan ku xadeeyey daabit aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi falbidcatu idan cibaaratun can dariiqatin fi ddiin. Bidcadii marka waxay tahay waa dariiqa oo diinka ahaatay, macnaha qofkii samaynaya diinka u nisbayna. Marka halkaas waxaad fahmee wixii gadaal laga keeno oo aan diin loo nisbaynin bidca la dhihima. Saacada ha ahaadeen, rikoor ha ahaadeen, telefoonna ha ahaadeen, halkaasaad uga dawoobe. Ilaa qofkii si loo iskaga qaso diinkiisii iyo wax aan shaqo kulahayn waxa leeyahay waa kana saacadaha xal loo sitaa haddii bidca baatilta. Marka maba la yidhahda bidca sharciyan marka laga hadlayo waa dariiqo qofkii sheegaya oo samaynaya diinka u nisbayna, waa inuu diinka qofku u nisbeeyo. Mukhtaraca haddana waa inay tahay dariiqadaasu mid la ikhtiraacdo waxa weyn la soo dirisiiyey, tudaahi shariica, oo qofkii aan diinkii oqoon sharcigii u egta xoogaa qofkii shar kaliya samayn ma wax khayruhu ku dhex dardara, markaasay sharcigu u ekaanay. Ujeeddada loo sameeyaa maxay tahay? Fiiri bidco yuqsadu bisuluuki calayha almubaalaqatu fi tacabudi lilah. Ujeeddada laga leeyaho loo samaynaa oo qofka samayna u samaynaa waxay tahay In lagu xeel dheeraado ilaah caabudidda subxaana wa tacaala. Wuxuu is leeyahay cibaado ilaahay aad ugu dhawaataad samayd, oo wuxuu leeyahay khayr xataa aan dad kaa horreey samayn aad samayd. Taasna waxaan uga gudbaynaa bidca inaad ogaato, oo taas waxay naga daweyn wax alla waxyaalahaas kaloo adduunyada ku saabsan oo gadaal ummaddu ay horumarkooda iyo ku gaaraan sancadooda inaysan ka mid ahayn bidacda sharciga ah oo laga hadlo, oo sharciga looga hadlo oo la leeyahay bidca waa dalaal. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku xijiyo tashriica waa xaqun lilaahi subxaanahu wa tacaala laa yushaariku axad. Sharci dejin, in wax la sharci la dejiyo oo wax la waajibiyo ama shay la sunneeyo ama wax la xalaaleeyo ama wax la xarimaa waa xaq Allah iska leeyahay oon axadna la lahayn. Shaygaana cibaado haddii laga dhigayo oo miaal mawliidka oo kale hadda caawa ka hadlaynay, haddiiba sharci laga dhigo waa in la yidhaha waa waajib ama la yidhaha waa sunno. Ya xugun sharci oo kale u qaadan karo haddiiba loo doodayo waa mubaax in la yidhahdo. Ilaa hadduu karaahiye yahay qof uma doodeenoo lama soo taagnaadeen. Shay karaahiyaan meesha ku hayna wixii un diina laga dhiga. Ya bal xataa waa mubaax badanaaba ma joogaan, oo waxaaba la jooga shaygaan waa shay diinaba oo sunnaaba oo qofka sameeya ajarkeela, ilaa sunnada waa shay qofka sameeya ajarkeela, qofkii ka tagaan uusan ku dambaabin. Marka ugu yaraan waxa loo wada waa sunna soo maaha. Yaa marka sharci dejinta iskala walaaliya Allahu rabbulcaalamiin, qof la wadaagsanaan ma jiro koonka. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa cala Allaahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Aayaddaas Xaafid Ibnu Kasiir markuu fasirayey dhowr qowl soo guriyey, qowlka Mujaahida ka mid aha. Wuxuu yidhi dariiqu lxaqi cala Allah, jidka Ilaahay xaqa ayaa Ilaahay ummadda gaarsiiye. Qofku hadduu Ilaahay caabudayo waxa Ilaahay riladiisa gaarsiin karaa waa jidka xaqa, hadduu jid kala qaado Ilahay ku gaari maa riladiisa. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu ka soo guuriyey wa cala Allaahi qasdu sabiil, yaquulu tacaalaa wa cala Allaahi albayaan, alle korkiisoo kaliya ayaa caddayntu ahaa. Shayga in la caddeeyo oo la yidhaha kanu waa xaq, kanu waa baatil, waajib iyo sunno, alle korkiisoo kaliyahay ahaatay, axad kaloo lalo ma jiro. Macnaha Mujaahid ayuu aad u sii rajaxay oo wuxuu yidhi xagga siyaaqa marka la fiiriyo qowlkaas Mujaahidaa sii xoog badan, sababtoo ah wuxuu yidhi Ilaah wuxuu sheegay duruq kale inay jirto oo tuslaku ilayh, oo Ilaahay loo qaado oo la leeyahay alla lagu caabudaa, falaysa yasilu ilayhi minhaa ilaa dariiqu lxaq, halka jid oo xaqaa jidaan haynuna Ilaahay gaarsiin maayo ummadda. Waa midkay midkaas, ma midka alla jideeya, ma mid ka dambeeya? Markaasuu yidhi wahiya dariiqu latii sharacahaa, waa waddadii asagu uu jideeyey, wa radiyahaa, oo uu raadiga ka noqday, wamaa caddaahaa masduuda, wixii ka soo heray waa la xihay, albaab kastoo ka soo haray waa xihan yahay, qofku alla inuu ku caabudo lama ogola. Waalacmaalu fiiha marduuda, acmaashii lagu sameeyana waa marduudoo Ilaahay agtiisa laga aqbali ma laga aqbalayo. Sidaas daraaddeed inay sidaas macnuhu yahay waxaa kutusayuu yidhi walihaadaa qaala minhaa jaa'irun, duruqdii Ilaahay lagu caabudayo waxaa ku jira qaar leexsanoon Ilaahay ku gaarsiinayn, waa kuwa aan Ilaahay jidayn. Ilahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inna calaynaa lalhudaa, annaga dusheennoo keliyahay ahaatay hidaayadu. Hidaayada aayaddaas lagu sheegaana waa hidaayatu dalaala walbayaan, xaqa caddayntiisa aniga korkaygoo keliyuu aaday. Labada aayadoodba xasrigaa ku jira, labada aayadoodba wa calallaahi qasdu sabiil iyo inna calaynaa lalhudaa, labadaba xasrigaa ku jira. Oo labadaas aayadoodba ay caddaynayaan alle keligiis inuu leeyahay inuu dariiqa riladiisa lagu gaara caddeeyo iyo dariiqa lagu lumayo labadaba. Xaafid Ibnu Kasiir aayaddaas markuu fasiraya wuxuu yidhi qaala Qataada nubayinu xalaala walxaraama, annagaa xaqa iyo xalaasha kala caddaynayno, xaaraamta iyo xalaasha annagaa kala caddaynayno alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qof kale Ilahay uma xil saaro subxaana wa tacaala. Wa qaala kayruhu uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, a'immo kale waxay yidhaahdeen man salaka dariiqa alhudaa wasala ila Allah, waa qowlkii hore Mujaahid oo aayaddii horeto suuratu Naxli, wa jacala ka qowlihi wa cala Allaahi qasdu sabiil ayaa culummo kale kala mid dhigeen uu wa cala Allaahi qasdu sabiil, oo waa maxay? Qofkii Ilaahay ku caabudaa diinkii uu jideeyey qofkaasu rilada alluu gaaraya, qofkii dariiqo kale ku caabudaana Ilahay riladiisa ku gaari maayo, ku gaari mayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maanta ayaan diinkiinni iniin dhammaystiray. Waa sanadii 10aad ee hijriyada, xajatulwadaac, maalintuna waa maalintii Carafa galabtii. Maalinkaasa Ilaahay aayaddaa soo deji oo.
Oo Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: waan idin kaamil yeelay diinkaygii, waana nicmadayniyo dushiinaan ku dhammaystiray, islaamkaasaanana diin ahaan raalli idinkaga ah. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: man ibtadaca filislaami bidcatan yaraahaa xasana. Qofkii marka islaamka, ilaa mas'aladii dhammaa oo laysku haystay maxay ahayd? Mawliidku bidco weeye, laakiin waa bidca xasana. Ma bidco weeye, laakiin waa bidca madmuuma. Soo maahayn intaas kaliya? Yaa dhegayso marka. Wuxuu yidhi: man ibtadaca filislaami bidca, qofkii islaamka bidca ku soo dirisiiya, yaraahaa xasana, una arkaya inay bidca xasanaad tahay oo Ilaahay macnaha lagu gaaraya riladiisa, faqad zacama ana Muxamadan khana risaala. Waa qof ku andacooday in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam risaaladii Alla u soo dhiibay uu kala khiyaanay oo uusan ummadda soo wada gaarsiin. Sababtu waa maxay? Lianna Allaha yaquulu: alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay diinkii waan kaamil yeelay. Haddii Alla yidhi diinkii waan kaamil yeelay, adna aad tidhaahdo shay aan nabigii laga soo gaarin diinku ka mid yahay, macnaheeda waxa weeyaan diinka Alla kaamil yeelay nabigu nama soo wada gaarsiin sala allahu calayh wasalam. Ya kelimadaas kelimad ka shar badan ma jirtaa? Nabigiyaa na khiyaanay. Ilaa qofka laba maada mid waa inuu yidhahdaa kelimadan Alle miyuu ku dhacaa inuu yidhahdo Alla beenuu sheegay? Miyuu dhihi kara qof muslima? Haye, ma dhihi karo. Waa inuu yidhahda diinku kaamil ahaa maalintaas. Oo hadda waa yahay, ma wuxuu dhihi karaa dhanka kale u carara maxaa ka xiga? Ma wuxuu dhihi karaa diinkii kaamilkaa nabigu nama soo gaarsiin qof muslima? Marka yaa dhanka kalena meel loo cararaa ma jirto. Keliya islaamnimo waxay ku kooban tahay inaad tiraa Allana waa kaamil yeelay, nabiguna na soo wada gaarsiiyey sala allahu alay slam. Diinkuna sidaasuu ku kaamil noqday. Intaas keliyaad ku badbaadi kartaa, intaasaad ku badbaadi kartaa. Markaasuu yidhi Nebi Maxamedaa risaalada khiyaanay waa qof yidhahdo, sababtoo Alle wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Haddaba wuxuu yidhi marka shiikhu fiiri, wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyawma diinan. Qofkii wuxuu yidhi shaygii maalinkaas aayaddaasu soo degtay aan diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Hadalkaas waxaan ka soo guriyay Alictisaam juska koobaad safxada 49. Xaafid Ibnu Kasiir aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: haadihi akbaru nicam illaahi tacaala calaa haadihi alumma. Aayaddan waxay ka mid tahay Ilaahay nicmooyinka uu ummaddan ku nimcaystay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Xaysu akmala lahum tacaala diinahum, meel uu Ilaahay u dhammaystiray ummaddan diinkoodii, falaa yaxtaajuuna ilaa diinin hayri, diin aan kaas ahayn uma baahna. Qof muslima uma baahna diinkii waagaas joogay oo kaamilka ahaa oo Alla dhammaystiray diin aan ahayn uma baahna. Walaa ilaa nabiyin hayri, nabi dambe oo diin jideeye Alle lagu caabudana uma baahna. Markaasuu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: walihaada jacalahu Allahu tacaala khaatama alambiyaa. Sidaas daraaddeeda Nebi Maxameda Ilahay nabiyaalka ku soo qatimay. Maa ilaa nabi maxaa loo soo diray? Kitaabna loo soo dejiyey. Hadday ummaddu caqligooda ku garan karaan waxa Ilaah jecel yaho raalliga ka yaho cibaadada ah oy caqli ku samayn karaan, waxa Ilaah neceb yahayna ay caqliga ku garan karaan oy saas uga tegi karaan, nabi iyo kitaabla looma baahdeen. Yaa walaalayaal, kitaabka ujeeddada loo soo dejiyey nabigana ee loo soo diray waxay tahay inaan caqligaanu dadka ugu filnayn waxa Ilaah jecel yahay inay inta ku gartaan ku sameeyaan, waxa Ilaah neceb yahay inta ku gartaanna ay uga tagaan, inaan caqliga keligiis ku filnayn. Nabigaba sidaasaa loo soo diray. Marka maadaama diinka Alla dhammaystiray, nabi dambe sidaasaan loo soo dirayno, Ilaahay Nabi Maxamed uga dhigay sala allahu alay waslam khaatimul ambiyaa oo jin iyo insiba ugu soo diray. Markaasuu yidhi: falaa xalaala ilaa maa axallahu, xalaal ma jirto ilaa wixii Alla xalaaleeyey maahane, walaa xaraama ilaa maa xarama, xalaalna ma jirto ilaa wix Alla xarimay maahane, ilaa isagaa sharci dejinta iskale, walaa diina ilaa maa sharac, diinna ma jiro ilaa wixii Ilaahay jiday maahane. Wax kale oo ka soo haray wax diina ma noqon karaan. Hadalkaas aayadda markuu fasiray tafsiir Qur'aan alcadiimka juska labaad safxada 19 ayuu ku leeyahay. Nabigeenna suuban sala allahu alay wasallam wuxuu leeyahay: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lah. Nabi aniga iga horreeyey ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa ummaddiisa inuu tuso waxa uu og yahay khayrkooda, wax kasta uu og yahay khayrkooda. Marka wax kasta oo khayr ah oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu alay wasalam oo uu ogaa, waajibay ku ahayd, waana gutay. Markhaati ummaddana waa weydiiyey: alaa hal balaqtu, war mayni soo gaarsiiyu? Waaba weydiiyey. Allahuma markaas yidhahdaa nacam, allahuma fashhadu. Ilaahayna markhaati uga dhig. Nabigu waa soo wada gaarsiiyey salawatullah wax kastuu khayr u ogaa. Marka mawliidka laba maada waxba kama dhexeeyaan walaalayaal, inuu khayr yahay iyo inuusan khayr ahayn. Hadduu khayr yahay nabigaad ummadda soo gaarsiin lahaa. Haddaan ogaanay inaan nabigii soo gaarsiin ummadda oo ayaga dhigaya iyo annaguba aan isku waafaqsannahay, halkaas waxaa ku caddaatay inuusan khayr walaalayaal ahayn. Marka yaa sidoo kale waxaa waajib ku ahaa ummaddiisa inuu uga digo wax kastoo shara uu og yahay. Waa xadiis saxiix Muslimka raqamka 1848, 44, 44.
Sidoo kale nabigeenna suuban sala allahu alay slam wuxuu yidhi: maa taraktu shay-an. Fiiriya, diinkii kaamilka ahaa oo Alla soo dejiyey inuu soo wada gaarsiiyey ummadduu caddayna. Markaasuu yidhi: maa taraktu shay-an mimaa amarakum allaahu bihi ilaa waqad amartukum. Ma jiro shay kama aanan tegin, hal shay oo wixii Alla inin amray ka mid ah, ilaa waa inin amray. Hal shay kama tegin. Marka mawliidkii waan isku wada waafaqsannahay inaan nabigu dhihin war mawliid hala samay bisha, soo maa? Marka waxaa caddaatay inaan ilaahayna amrin, nabiguna na soo gaarsiin sala allahu calayh wasalam, nabiguna uusan na soo gaarsiin sal ilaa wax kastoo ilaahayna amray nabigu waa na soo gaarsiiyey. Ilahay waa wax kastuu amray nabigu waa na soo gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam. Walaa shay-an mima nahaakum canhu ilaa waqad nahaytukum canhu. Shay kasta oo ilahay idinka reebayna waan idinka reebay yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Imaamu Shaafici ayaa risaalada ku soo arooriyey xadiidkaas, waxa weeyaan raqamka 87 ilaa 93. Nabigeena suuban sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkaas, xadiid kale: maa baqiya shayun, xadiidkan riwaayadiisa ka mida, maa baqiya shayun yuqarribu min aljanna wa yubaacidu can innaar ilaa waqad buyina lakum. Sideedaba wax alla waxa diinku wuxuu ka kooban yahay wax qofku uu naarta inuu uga fogaado iyo inuu jannada ugu dhowaado. Waxa dhan oo diinka dhan waa saasba, inuu jannadana ugu dhowaado, naartana uga dheeraado. Wax shay kasta oo janno qofka u dhoweeya ama naar ka dheereeya ma jiro ilaa waqad buyina lakum, waa idin la caddeey. Saasuu leeyay nabiga sala allahu alay wasalam. Marka mawliidkana nabigu kuma jirin wixii uu yidhi ha la sameeyo. Marka waxaa xaqiiqaha samayntiisa naartana walaalayaalow looga dheeraan maa, jannadana lagu geli maa. Waa haddii la sameeyaan sheega, laakiin haddii laga tago jannadana waa lagu gelaa ka tegiddaas, naartana waa looga dheeraana. Ilaa nabigiyaa ka tegey, raaciddaas nabiga lagu raaca lagu liibaanaya sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas Dabaraani ayaa Mucjamulkabiir wuxuu ku warinaa raqamka xadiidka 1647, silsilatu xadiis saxiixa Sheekh Naasiruddin Albani ku soo guuri oo xadiiska weliba saxiix uga dhiga. Haddaba tashriica sharci dejintii hadday caddaatay inay tahay xaqun lirabbi alcaalamiin, marka ma bannaana ziyaado in lagu dara, in wax laga nuqsaaniyaana ma bannaana. Qof kastoo muslima taas wuu garanaya. Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi asagoo aayaddaas macnaheedoo kaleeta sharxaya, aayaddii oo ah alyawma akmaltu lakum sharxa, markaasuu wuxuu yidhi: ana almustaxsina lilbidac, qofka wanaagsanaya bidca oo le bidcadaana waa bidca xasanaa, yalzamhu caadatan, waxaa ku laazimaya caad ahaan an yakuuna sharcu cindahu lam yakmul bacd, inaan sharcigii weli dhammaystirmin. Si kale ma dhici karto. Qofkii shay gadaal laga keenay dhahaya waa diin, laazim waxaa ku ah inuu yidhahdo sharcigan hore u dhammaystirmin. Ilaa shaygan marka wax lagu soo dara waa in awal wax ka dhammanaayeen. Shay diin ah waa inuu dhimanaa awal, saasaa laazimaydu agtiisa caad ahaan, sidaas ayaa laazimayda. Marka wuxuu yidhi: falaa yakuunu liqowlihi tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum macnan yuctabaru bih. Wax macnaa oo la ictibaariyaaba marka u baaqi noqon maayo qowlka Ilaah. Aayadda dhan macno la yaqaanba u soo hari mayo. Haddii la yidhaahdo qof walbaaba gadaal wax ka keeni kara, waxa weeyaan tarkiga xujo ma ahan. Sidii shiiku masaladaas aad u taqriiriyey, waa mas'alada ugu baahida badneed oo caawa in la sharxo u baahneed masaladaasay ahayd. Waxa weeyaan ilaa ayadaasa hadda lagu dhisaa waxa la leeyahay maya maya, waxaa nabigiyaa ka tegey daliil ma. Qofku wax alla wuxuu maanta sameeyey haddayba bidca fiican taha la iska samayn kara, kaliya yaa nabigu reebin, intaasaa shardiga ya. Marka wuxuu yidhi wax macnaa oo ay yeelanayso aayaddaas oo macnaheeda u soo harayo la ictibaariyaa ma jirto. Haddii la yidhaha waxyaalaha gadaal inta laga soo daro diinka ayay haddana wanaag noqonayaan oy diinkii ka mid noqonayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa mustaxsinu danni, qofka malaha wanaajiya oo minhum ka wida dadkaas oo bidca xasana dhaha, yata'awaluhaa xataa yukhrija can daahiriha, waa awila aayadda ilaa macnaheedii daahirkaa uu ka leexiyo, ka saaraba ayadda dhammeed. Saasuu waa kan ugu roon, waa kan ugu roon. Ictisaamka ayuu ku leeyay juska koobaad 111. Kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi. Waana kelimadda ugu dambaydoon raba insha Allah. Bidco la kala qaadi ma, wax bidca oo la kala qaadaa ma jirtee, bidca dhammaanteed waa baadi. Taas qof kastoo muslima waa inuu ogaadaa. Axaadiista saxiixa iyo aahaarta laga wariyo saxaabada iyo salafkana sidaasay kulligood tusayaan inay bidcoo dhan baatil tahay oon la kala qaadaynoo bidcada sharcigahan ka hadlaynaa. Bidca luqawiya taas culummada iga horreyda ka hadleen, in culummada bidca sheegeenoo bidcada waa la kala qaada yidhaahdeen oo bidca maxmuudaha jirta ay ula jeedaan luqa ahaan, laakiin aysan bidca sharciya ula jeedin, aysan ula jeedin. Sida Xaafid Ibnu Kasiir, sida Xaafid Ibnu Rajab, sida a'imo badan oo aad u fara badan sidaas ay u wada yidhaahdeen. Waxaan soo qaadaynaa walaalayaal maanta war waxa weeyaan diinka Ilahay wuxuu noogu soo dejiyey mar alla baahi kasta oo diinoo noqobata inaan la aadno. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin Fa xukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Walaalayaal, haddii shay la isku qabto, waa in kitaabka Alle iyo sunnada nabiga loo celsha sala Allahu calayh wasalam. Yaa walaalayaal, maanta ma lays hayaa? Khilaaf ma ka jira? Yaa walaalayaal, khilaaf ma ka jira diinkii? Mawliidkii waa diin iyo diin maahan, ma isku khilaafsanna? Nabigu waa sheegay in la iskhilaafayeen, muxuuna amray? Taas ma dardaarankii nabigaan halmaana? Walaalayaal, fiiriya nabiga hadalkiisa sala Allahu alay slam, waa xadiiska taqaaneen, xadiiska Cirbaad bin Saariya: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaado idin ka mid ah iskhilaaf fara badan u arkaya. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Markaas waxaad laasimtaan aniga dariiqadayda iyo dariiqadii khulafaa'u raashidiin hanuunsanaayeenoo la hanuuniyey, taas ku dhegoo laazima. Haddaan annaga iyo ayagu isla ogolnahay mawliid inuusan ka mid ahayn camalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo camalkii saxaabada, aanna isku khilaafnay, qofkii badbaado rabaa sow ma ahan inuu camalkii nabiga camalkii saxaabada laazimo? Walaalayaal, qofkii badbaado rabaa taasa laazimo. Nabiga markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, inta ugama harin kaliya sunnadayda laazima. Hadduu nabigu uga hari lahaa, waxaa la dhihi lahaa haddee sunnada qofkii laazimana waa afdal, kan kalena waa u bannaanta. Ugama harin inta. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, waxaan idinkaga digayaa arrimaha gadaal diinta looga soo dira, kuwaas idinkaga diga. Kuwaas kala qaad ma leeyihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xugmiyo wuxuu yidhi: fa ina kulla bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa dalaal ee kala qaad ma leh. Abu Daawuud ayaa wariyaya iyo Tirmidi iyo qayrkiisa. Abu Daawuudka wuxuu ku warinaa raqamka 4607. Sidaasoo kale Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulullahi sala Allahu calayh wasalama yakhdubu fayaxmad Allah, khudbuu akhri jiray, Allu mahdi jiray, wa yunii calayhi bima huwa ahluhu, Ilaahuu ku ammaani jiray wuxuu ehel u yahay in lagu ammaano. Uma yaquulu: man yahdi illaahu falaa mudila lah. Waa khudbooyinkiisa oo khudbatulxaaja waxyaalihi uu ku akhri jiray. Fiiri, khudbatulxaaja oo uu hadda intaasoo mawdic iyo intaasoo makaan iyo intaasoo waqti ku celcelinayo. Markaas wuxuu dhihi jiray: man yahdi illaahu falaa mudila lah, qofkii Alla hanuuniye axad baadiyey kara ma jiro, waman yudlil falaa haadiya lah, qofka Alla baadiyeeyana mid hanuuni kara ma jiro. Wa khayru lxadiii kitaabullah, hadal waxa u khayr badan kitaabka Alle. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala Allahu alay wasalam, dariiqana waxa u khayr badan dariiqadii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo hadyigiisii. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimahana waxaa ugu balaayo badan kuwa gadaal laga keenay. Wa kullu muxdathatin bidca, wax kasta oo gadaal laga keena la kala qaadi maayo, waa wada bidca. Waa xadiis saxiix Muslimka oo mujalladka lixaad, sharaxa Imaam Nawawi, waxa weeyaan mujalladka lixaad safxada 153, xadiidkii Caaisha radia Allahu tacaala qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qofkii ku soo dara arrinkayagan oo aan kan ah waa diinkii wax aan ka mid ahayn, waa marduud, camalkaasu laga aqbali maa. Waa xadiis Bukhaari Muslim ah. Riwaayadii kale oo Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddu. Qofkii cibaado sameeya oo amarkayagu uusan ahaanin dushiisa cibaadadaas oo hala sameeya aanan dhihin, waa marduud camalkaas. Qofka muuminka marka ha ogaado lafdigaas kulla bidca dalaala ee xadiidka Cirbaad ibnu Saariya iyo xadiidkii Jaabir ku soo arooray waa cumuum. Ilaa lafdigan waxaa la ogyahay kulli min adawaati alcumuumu ka midi xagga usuulka. Cumuumkana oo nusuusta shiiqu horay waa u hadlay oo hadalkii Sheekh Axmed ay ka mid aheed, nusuusta cumuum wixii u soo arooran wax khasisaa soo aroorin waa in cumuumka loo daaye, oo haddii la khasisana waa in takhsiiska loo daaye. Itlaaq hadduu ku soo arooro waa in sidii loo itlaaqaa, haddii la qaydana waa in la qaydaa. Marka lagu leeyahay xadiidkan waa cumuumna, marka la leeyahay haddii la khasiso waxa khasisayaa shiikh warkiis maaha, nin culummada ka midu ma khasisi karo hadalka nabiga sala Allahu calayh wasalam, waa in daliil waxyihoo khasisaya la helaa. Yaa walaalayaal, ma ahan xadiidkan waxaa khasisaa sheekh hebela wuxuu yidhi. De taas waxa weeyaan waa iska qofkii haddii kelimadda uu dhahayo meelay ka socoto iyo miisaankeeda uusan midna fahmaynin, waa balaayadan haysataba. Yaa walaalayaal, ha kelimadan waa caamun maqsuusun, haye aaway daliilkii khasisay? Sheekh hebela wuxuu yidhi caamun maqsuusun ha la yidhaha. Marka saas ma aha walaalayaal. Yaa walaalayaal, daliil sharciya oo waxyi oo samada ka soo degay qof warkiis ma khasisi karo. Yaa waxaa khasisi kara waa daliil kaloo waxyi. Marka lafdigaas sidaas oo cumuumka ugu soo arooray, hal lafdi oo waxyiga ka mid ah oo khasisaya oo dhahaya bidcada heblaal loola jeedaa amase taasu kuma jirto wixii noocaasa, hadday jirto waa laga rabaa saaxiibadee, haddaysan jirin Ilaahay weyna ha looga cabsado nusuustaas, Ilaahay ha looga cabsado.
Lafdigaas sidaas uu caamka u yahay ayaa loogu daynaa. Waxyaalaha weliba tusaya in cumuumkiisaas lagu dureerina waxaa ka mid ah kow, nabiga sala allahu calayhi wasalama mawaadiic fara badan, waqtiyaal kala duwan, xaalado kala duwan intaba uga hadlo. Hal mar oo uu nabigu khasisay oo uu wax ka bedelay ma jirto. Intaas lafdigaasuu ku celshay nabiga sala allahu calayh wasalam. Wax takhsiisa iyo taqyiidna lama xiriirin. Sidaasna waxaa u fahmay saxaabada. Saxaabada miisaallo yaryar oo hal shay ay ka soo reebeen oo saxaabadu ay yidhaahdeen kan bidca xasanaa weeye sharcan ma jirto. Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhahday ittabicuu walaa tabtadicuu, war raaca dariiqaas oo laydiin jideeyo nabiga sala allahu calayh wasalam, mid cusub ha bilaabanino, ha la imaanina. Faqad kufiitum, idinka waa laydin kaafiyey. Shaqadan oo sharci dejina shaqa idinka aad leedihiin maaha. Yaa dariiqii la raaci lahaa oo alle lagu caabudi lahaa mas'uuliyad saaran idinka maaha. Ilahay idinku dhaarsha u fiirsada. Cabdullaahi yuu la hadlaa marka. Waxa la joogaa waa ama saxaabi ama taabici wey. Waxa la jooga saxaabada fiiriya iyo taabici xataa sharci dejin shaqa loo diray maaha. Iska daa qof ka dambeeya. Yaa iskale sharci dejin waan soo ogaana Allahu rabbulcaalamiin iskale. Idinka marka raaca waddo cusub ha la imaanine. Intaas miyuu uga haray? May. Wa kullu bidcatin dalaala wey. Ogaadana bidca dhammaanteed waa baadi. Afarkaas waxaa warinaya Dabaraani fi lmucjam alkabiir juska 9aad safxada 154. Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi. Hadalkan fiiriya, wa in ra'aaha annaasu xasana, dadku haba u arkeen inay fiican tahay. Maxaa ka cajiib badan yaa asarkaas in dahab inta lagu qoro la xifdiyo wey. Ilaa waxa dhan isku haynaaba intaa heede bidcanimo isku hahayn in mawlid bidca yahay iyo acmaal fara badan oo la mid aheed, laakiin waxaan isku haynay war waa sidii nabigu yidhi aan dhahayna annagu sala allahu calayh wasalam. Nimanka saaxiibadeena waxay lahaayeen bidcada gabal ayaa xasanaa, bal gabala waajib ya. Laakiin Cabdullahi ibn Cumarna kale xukmiyo wuxuu yidhi kullu bidcatin xasana, kullu bidcatin dalaala, kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa dalaal iyo lunsanaan. Wa in ra'aaha annaasu xasana, dadku haba u arkeen mid wanaagsan. Ya maxaa ka dambeeya? Bayhaqi ayaa madkhal ila sunan ku wariyey safxada 191. Afcaasha saxaabaduna sidaasay waafaqsaneen oo waxaa nooga filan asarkii dheeraa oo Sheekh Axmed soo guuriyey fiiriye oo Sunanu Daarimi hadda ka aqriyey oo sidaasay waafaqsaneen. Maxaa yeelay hadda nimankii Cabdullaahi ibn Mascuud uu inkirayey maxay sameeyeen? Hadday bidca wanaagsanaa lahayd wixii ugu fiicnaa lahaa waa laa ilaaha illa Allah in dhagax yar lagu tirsado, ninna uu ka koobiyo yidhaha soo rida, sida hadda meelo badan ka dhacda soo rida. Ya intaas haddii bidca la wanaajin karo taasaa wanaagsanaa lahayd. Marka ficilkii saxaabadu wuxuu waafaqay qowlkoodii, marka waafaqay qowlkoodii ayuu waafaqay marka qowlkoodii ayuu waafaqay marka taasaa noo caddaatay. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi usuulu sunnati cindana, sunnada usuusheeda annaga haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca agteenna waxa weeye attamasuku bimaa kaana calayhi asxaabu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, in lagu dhego wixii ay ku sugnaayeen saxaabata rasuulilah. Walaalayaal sidaas ma ku qancayna? Yaa in lagu dhego waxay ku sugnaayeen asxaabu rasuulilah, sidaasaa annaga usuusha agteeda ah. Kow, waliqtidaa'u bihim ayaga in lagu daydo, wa tarku lbidaci bidcooyinka in laga tago, wa kullu bidcatinna dalaala, bidcooyinka waa in laga tago oon la kala qaadin, bidca dhammaanteed waa dalaale. Risaalada laftirkeeda waxa la yidhaha usuulu sunna, wuxuu ku leeyahay safxada 25 ilaa 30. Qowlkii waa soo hormarinay Imaamu Maalik oo cajiibka badnaa oo shay kasta oon markay aayaddaasu soo degayda alyawma akmaltu lakum aan diin ahayn inuusan maanta diin noqoyn, inuusan maanta diin noqoyn. Imaamu Shaatibi isagoo sharxaya xadiidkan kullu bidcatin dalaala oo wuxuu yidhi xadiidkan inuu cumuum yahay asagoo ummadda inuu ka dhaadhiciyo raba, oo wuxuu yidhi maxmuulun cinda alculamaa calaa cumuumihi, culummada muslimiinta agtooda xadiidkaas waxaa lagu xambaaraa cumuumkiisa, sidaas uu caamka u yahay ayaa loogu xambaaraa culummada agtooda, walaa yustatnaa minhu shayun, waxba lagama soo reebo culummada muslimiintu waxba. Markaas wuxuu yidhi walaysa fiiha maa huwa xasanun aslan, maba ku jiro bidcada dhexdeeda shay xasana aslanba kumaba jiraba, maba ku jiro bataatanba. Fataawa Shaatibiy safxada 180 ayaad ka fiirin hadalkaas. Xaafid Ibnu Xajar Raximahu llahu tacaala, oo Suyuudiga ka sheegay la yidhi weliba inuu mawliidku bidca yahay, laakiin bidca xoogaa la luqluuq kale uu yahay oo daliil xadiis laga fahmaayo. Fatxulbaariga hadalkan uu ku leeyahay fiiriya, wuxuu yidhi xadiiskaas hadda kullu bidcatan dalaala laftirkeedu sharxa inta wuxuu ku keenay dacuunii maa taraktukum, waa xadiidka 7288 raqamkaasuu ku keenay. Markaasuu xadiiska sharxiisa kullu bidcatan dalaala ku keenay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiskii markuu lafdigaas keenay uu yidhi haadihi qaacidatun sharciyatun, waa qaacido sharci ah, bimafhuumiha wa bimanduuqiha, mafhuumkeeda iyo manduuqeeda labadaba qaaciday ku tahay. Wuxuu yidhi amaa bimanduuqiha, xagga manduuqa, ka an yuqaala waa in la yidhaahdo xukmu kada bidca, shaygaas xukunkiisu waa bidco. Markii la yidhahdo waxaa la leeyahay wa kullu bidcatin dalaala, falaa takuunu bidcadii ka mid noqon min asharci, lianna sharca kullahu hudan, ilaa sharciga dhammaantiis waa hanuun. Marba haddii la yidhahdo xukunkaas shaygaas xukunkiisu waa bidca, waxaa ku xigaydu yidhi in la yidhahdo wa kullu bidcatin dalaala, sharcigana saasuusan uga mid noqon. Markaasuu yidhi fain habata ana alxukma madkuura bidca, hadduuba sugnaado xukunkaas la sheegay inuu bidco yahay, saxat ilmuqadimataani, laba muqadima markaan saxe oo maxay yihiin? Waa in markaasaa wuxuu yidhi wantajadtaa almatluuba, shaygii la rabaa markaas ka dhalana. Waa in la yidhaahdo xukmu haada bidca, shaygan xukunkiisu waa bidca, wa kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteedna waa dalaal. Bis shaygii la rabay waa dhashayo, shaygaas inuusan sharciga ilahay ka mid ahayna soo baxday marka oo baatil. Waa qaacido aad u cajiib badan qaacidadaasna. Fatxulbaariga juska 13aad safxada 254, xadiiska raqamkiisana waa sheegnay. Qaala alcalaamatu Maxamed Suldaan Almacsuumi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi faduruqu diini waalcibaadaati saxiixa inamaa hiya maa bayanahu aladii khalaqa alkhalqa. Duruqda diinka iyo cibaadaadka saxiixa ah waa wixii uu caddeeyey allihii khalqigan abuuray calaa lisaani rasuulihi Muxamedin sala allahu calayh wasalam, oo ku caddeeyey rasuulkiisa Muxameda sala allahu alay wasalam carabkiisa. Faman zaada, qofkii ku dara calaa haadaa diinkaas, qofkii wax ku dara ow naqasa ama wax ka jara, faqad khaalafa alxakiima alkhallaaq, allihii xikmadda badnaa ee abuurista badnaa wuu khilaafay qofkaas. Allaahuu khilaafay qofkii diinkaas wax ku soo dara ama wax ka jara. Bitarkiibihi aladwiyata min cindi nafsihi, wuxuu yidhi agtiisuu dawo ka samaysta, dawo jeebkiisaa isku darsada. Haddaad adiga inta wax isi saarto oo tiraa kanana sadaqa wey, kanana waa nabi ammaan, kaasna waa taariikh iyo siira ka hadlid xaan halleeyey, waa dawo jeebkaaga hod isi saarsaaratay. Fa rubamaa waxaa dhici kartu yidhi marka dawadaas aad isi saartay adugu, fa rubamaa saara dawaa'uhu daa'an, in dawadiisii ay cudur noqoto, wa cibaadatuhu macsiya, cibaadadiisiina ay macsi noqoto. Saasaa imaanaysa. Qofkii yidhaahda cibaado aan Ilaahay iyo rasuulkiisu jira inaan isi saarsaaraa, waxaa imaanaa wuxuu dawada ka dhigaya inay cudur ku noqoto, cibaadadiisuna ay macsi noqoto. Sidaas ayaa imaanaysa. Wa huwa laa yashcur, weliba mana dareemayo. Oo qofka macaasida caadigaa gala, bidcadu waxyaalahay uga xuntay ka mid tahay ee macaasida kale, qofkaas bidcada samaynaya ma dareemayo in cibaadadiisu ay alla caasin tahay, ma dareemayo. Markaasuu yidhi sababta sidaas ay u noqonaydaa waxay tahay lianna diina qad kamul, diinkan waa dhammaystirmay, adna wax aad diin ku sheegaydaad ku soo dartay, weliba tamaam alkamaal, kamaal dhammaystiran. Faman zaada shay-an fiihi, qofkii wax ku dara, faqad danna diina naaqisan, waa qof diinka alle inuu naaqis yahay u maleeyey. Wa huwa yukmiluhu, asna uu ku dhammaystirayo biistixsaani caqlihi alfaasid, caqligiisa faasidkaa wax la fiicnaaday uu ku dhammaystirayo. Waa qof noocaasa. Maxaa ka shar badan qofkaas? Hadalkaas wuxuu ku leeyahay Miftaaxu Ljanna laa ilaaha ila Allah, risaale la yidhaahdo, safxada 580. Haddii la yidhahdo lafdigan kull, sida aan horeba u sheegnay, cumuumkeedii ma ahan, oo qur-aanka waxaa laga helaa kullu oo cumuumkeedii aan ahayn aa laga helaa. Miaal waxaa ka mid aha la yidhi tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dabayshii reer Caad halaagtay uu ka hadlaayay. Markaasuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala dabayshaas waxay burburiday shay kasta biamri rabbihaa, rabbigeed amarkiisay ku burburiday. Wariixu lam tudammir kulla shay, dabayshana waxaa laogyahay shay kasta ma baabi'in, cirkii ma baabi'in, dhulkii ma baabi'in, waxa weeyaan Nebi Huudba ma baabi'in iyo mu'miniintii. Halkaasaa kulludu inaysan cumuum tusin. Haddii warkaas la keeno marka jawaabtu waxay tahay kulludu cumuumay faa'iidaynaya.
Aayaddan midda ku jirta cumuumkeeday ku faa'iidayna, halkan aayadda dhexdeedayba cumuumka ku faa'iidayna, sababtoo ah aayadda fiiriya, tudammiru kulla shayin maxaa ka dambeeya? Biamri rabbihaa soo kama dambaydo. Hal shay oo Ilaahay amray oo aan dabayshaasi burburin yaa sheegi kara? Ma jirto. Ilaa aayadda Allaba wuxuuna yidhi waxay burburayday shay kastoo Alla amray. Ya hal shay ma ka keeni karta oo Alla amro aysan burburin oo reer Caad ka mid oo kufaartii ah? Ya ma jirto wey. Hal shay oo Alla amray oo aysan burburin ma jirto. A'immatu tafsiirna sidaasay yidhahdeen, sida Maxamed ibnu Jariir Addabari oo kaleeto wuxuu yidhi: inamaa ana biqowlihi tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa mimaa ursilat bihalaakihi. Shay kasta oo dabayshaas loo soo diray inay halaagto, shay kastaoo loo soo diray inay halaagto. Liannahaa lam tudamir huwa, yacni Huud iyo waman kaana waman aamana macahu, macnaha ey waman kaana aamana bihi wey, qofkii ahaa inuu rumeeyey Nebi Huud iyo dadkii rumeeyey ma baabi'in, sababtoo aan loomaba soo dirinba. Marka shay kasta oo loo soo diray Alla yidhiye, shaygii loo soo diray sidaasay u camin oy u burburin. Imaam Alqurdubi sidoo kale wuxuu yidhi: kullu shayin marat calayhi min rijaali Caadin wa amwaaliha. Shay kasta oo ay martay oo reer Caad raggeedii iyo maalkeedii ka mida waa burburin. Ibnu Jariir Dabari hadalkaas wuxuu ku leeyahy mujalladka 13aad safxada 26. Imaam Alqurdubi waa aayadda sharxeeda, dabcooyinku ay kala duwan yihiin. Imaam Alqurdubina waxa weeyaan juska 16aad safxada 206. Xaafid Ibnu Rajab oo kullu bidcatin dalaala sharaxa wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaala, qowluhu sala allahu calayh wasalam kullu bidcatin dalaala, qowlkaas nabiga oo nabigu yidhi kullu bidcatin dalaala min jawaamic alkelim, waxay ka mid tahay kelimooyinka macaanida badan kulmiya oo Ilaahay Nabi Maxamed siiyey sala allahu calayh wasalam. Taasay ka mid tahay kelimadaasu. Laa yakhruju canhu shayun, hal shay ka bixi maa, hal shay oo bidcaa ka bixi maa inuu dalaal yahay, hal shay ka bixi maa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa huwa aslun cadiimun min usuuli diin, waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Wa huwa shabiihun biqowli man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Wuxuu shabahaa qowlkii nabiga sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu, kiiyuu shabahaa. Fa kullu man axdaa shay-an, qof kasta oo gadaal wax ka keena, wa nasabahu ila diin, oo diinka u tiiriya, walam yakun lahu aslun min addiini, asagoon shaygaasu diinka asal ku lahayn, yarjicu ilayhi uu u laabto, fa huwa dalaalatun, waa baadi. Wadiinu bari'un minhu, diinkuna baryuu ka yahay. Wa sawaaun fii daalika, waxaa isku mid ah arrintaas fii masaa'il alictiqaadaat, masalooyinka oo muctaqadaadka ah kow, walacmaal, iyo kuwa acmaasha jawaarixda laga sameeyo, aw ilaqwaal, ama kuwa aqwaasha aldaahirati waalbaatina. Jaamic alculuum walxikam, juska labaad, safxada 128. Qaala alcalaama Ibnu Daqiiq ulciid markuu sharxaya xadiidka man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wuxuu yidhi: hada alxadiiu qaacidatun cadiima, xadiidkan waa qaacido weyn min qawaacid diin, diinka tiirarkiisa ka mid ah. Wa huwa min jawaamic alkelim, wuxuu ka mid yahay kelimooyinka macaanida badan kulmida, waa sidii uu Xaafid Ibnu Rajab lahay oo kaleeto. Markaasuu wuxuu yidhi: allatii uutiyaha Mustafa sala allahu alay wasalam, kelimooyinka jawaamicda oo Nabi Maxamed la siiyey sala allahu alay wasalam. Fa innahu lafdigaanu sariixun, wuxuu ku cad yahay xadiidkaanu fii raddi kulli bidcatin wa kulli mukhtaracin, shay kasta oo bidca in la radiyo iyo wax kastoo gadaal laga keeno. Xadiidka nabigu waa ku cadiyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi wa qaala fii riwaayati ukhra wa hiya qowluhu man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun sariixun. Weliba lafdigaas wuxuu ku cad yahay fii tarki kulli muxdathatin, shay kasta oo gadaal laga keena in laga tago, sawaa'un axdaahaa faaciluhaa, qofka samaynaa inay bidcadaanu tahay miduu asagu keenay kow waa ow subiqa, amase waa looga hormaray ilayha bidcada. Waa isku mid oo laba maaddo midna ku badbaadi maydid, adugu inaad keentay iyo inaadan keenin oo tiraahdaa waa la samayn jir aniga maa keenay, waa isku mid. Weliba riwaayadan dambaa sii daran, wuxuu yidhi: fa innahu yuxtaju bihi bacdu almucaanidiin, kuwa madax adag oo mucaanidiinta gobolkood xadiiskana loo xujaysana oo waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi: idaa facala albidcata fayaquulu maa axdadtu shay'an. Hadduu bidca samey wuxuu leeyahay aniga yuxtaju isaga xujaysanaya. Markaas wuxuu yidhi: fainahu qad yaxtaju bihi bacdu almucaanidiin, mucaanidiinta gobolkood inuu xujaystaa la arkaa u yidhahdo anigu ma samayn.
Nabigaas uma dhihin man axdatha fi amrina haa ee aniga ma samayn, aniga ma samayn, aniga ma soo dirisiin. Culummada waa samayn jireen, dadkoo samayn arkay, aniga waa samayna. Hadda waxaa laga hadlaa qofka isagoo soo dirisiiya. Markaasu wuxuu yidhi marka la arko fa yuxtaju calayhi bi hadihi riwaaya, riwaayadana loo xujaysana. Waxaa la leeyahay qofku inuu asagu soo dirisiiyey iyo in hortiis la soo dirisiiyey waa isku mid, sababtoo man camila wey, qofkii raba ha ahaado. Camalkuna man camila camalan wey oo nakiraho fii siyaaqi shardi ah oo cumuum iyaduna ah. Hadalkaas sharxa oo arbaciinka uu ku leeyahy Ibnu Daqiiq ulciid ayuu ku yidhaahdaa. Marka kelimadaydiina insha Allahu intaas ayaan ku soo gaabin. Waxaan ku darayaa baabkii oo shiiku aad ugu xeeldhaarado sunna tarkiya ah, qowl oo Ibnu Rajabkiisa ayaan ku darayaa oo ah waxa weeyaan camal kasta oo waxa weeyaan aysan samayn salafu saalix inay xaaraan tahay in la sameeyo, waajibna ay tahay in laga tago. Camal kasta oo aysan salafu saalix samayn. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, fiiriya, wuxuu yidhahdaa qaala xaafid Ibnu Rajab raximahullah: fa amaa ma ittafaqa salafu calaa tarkihi, shaygay isku waafaqeen salafu saalix inay ka tageen, sida mawliidka oo kale caawa aan ka hadlayno isla ogolnahay in salaf isku waafaqeen in laga tago, falaa yajuusu alcamalu bihi, in la sameeya ma bannaana, li'annahu maa tarakuuhu ilaa calaa cilmi, sababtoo ah ugama aysan tegin ilaa iyagoo oqoon u leh annahu laa yucmalu bihi, inaan la samayn. Waxay cilmi u lahaayeen shaygaas wax lagu cibaadaysta inuusan ahayn, in laga tagana uu munaasib u yahay. Fadlu cilmi salaf cala alkhalaf safxada 31 ayuu ku leeyahay. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay: wa ama Ahlu Sunna Waljamaaca fayaquuluuna fii kulli qowlin, fii kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan ficil kasta iyo qowl kasta oon saxaabada ka sugnaan waa bidca, lianna khayrna ma ahan wey macnaha, sababtoo ah low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaa lahaa saxaabadaa nooga hormari laheed, ilaa shay khayra kama aysan tegin. Aayadda Suuratulaxqaaf markuu sharxayo ayuu ku leeyahay juska 7aad safxada 78. Marka kelimadaydi intaas ayaan ku soo gaabin. Walaalayaal, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsanaa wixii wanaag ah oo uuna waafajiyey, wixii qalaba oo naga dhacana Ilaahan uga toobad keenaynaa. Waxaan mu'miniinta naftayda iyo naftiinna dhammaanna isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa in siaad laga dhigto. Qofkii Ilaahay ka cabsada Ilaahay ma dayacayo, oo qalbigiisa Ilaahay ku daalacdo ikhlaas iyo inuu doonayo maqsadkiisu yahay inuu diinka Ilaahay raalliga ka yahay uu helo. Qofka hadduu juhdi iyo alla kacabsi iyo baryo, ducadii xadiiskii Saxiix Muslimka oo shiiku ugu dambeeyey xadiiskaas insha Allah oo nabigu salaatuleylka ku bilaaba jiray, in salaatuleylkaoo kale lagu bilowdo, Ilaahay weynaa lagu baryo, asmaadiisa sifaaddiisa loogu tawasulo, Ilaahay weyna ahwaada iyo bidacda iyo sharta inuu naga badbaadiyo, diinkiisa uu raalliga ka yahayna waafajiyo insha Allahu. Mawduuca waxaan insha Allah culummada dib uga wada codsan doonaa maqtigay noqotaba meelo badan oo magaalada kala duwan in laga dhigo, oysan meeshaan kaliya noqon, sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku addoonsaday dadka culummada warahatul ambiyaa, maadaama ay yihiin diinka Ilaahay wixii xadguduba oo lagu soo daro inay ka dafciyaan oo ay ummaddii uga digaan. Marka Ilaahay weynaa ha nagu daro dadka diintiisa uu ku xifdinayo isaga awoodda leh. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.